Haddaba haddaada hooyaday rabin, aniga ima rabtide, maxaan isku lugoynaynaa? Ii sheeg, maxaan isku lugoynaynaa?
Lugooyin meesha ma taalo, cidina ku qasbi mayso. Nin weyn oo kaskiisa iyo caqligiisa qabaa tahay. Hooyadaa cid la noolaan karto Ilaahay uunta ma jirto. Qof ayada dhashay unbaana gumaysigeeda iyo bahdilkeeda u dulqaadan kara, sooma fahmin?
Horta waa farxad waxaa ka sheekeynaysa. Haddii dhakhtarku ku yiri ee sida ugu dhaqsaha badan baad uur u helaysaa, Ilaah baa laga helaa, waana kugu faraxsanaa, waana barwaaqo noo soo korortay. Laakiin sheekada sheeko ka duwan baa noo haya. Hooyo iyo waxaa isku dhacay iyo Suleeqa isku dhacay. Hadday isku dhaceenna, Suleeqa ay tiri hallay raro. Suleeqa haddii la raro, hooyo waa inay heshaa qof kale wehel ah ee weheshato. Aniga waxaa marka layla qaataa Suleeqana inaan gooni u raro, adigana aan hooyo kugu celiyo, oo sidaas aan reerkii dib isugu celinno, adiga hooyana inaa heshiisaan. Taas ducadeedana laga yaabaa inaa mataana ku dhashid.
Hooyadaa intay marba gabadh islaameed oo inay dhalin ay gumaysanaysay, abiyuusisay, waxaan kugu uri jiqinjiqis la geliso gurigiina, waxaan dhihi karaa waa booraan dacwo, lama dhihi karo guri bilaadan degan yahay xataa. Hooyadaa intay marba gabadh islaameed ay booraan dacwo la gelayso, gabadheedii ay dhashaa markaad soo guursanaysay, gabadh baa guriga joogtay aa walaalahaydeen tii suraa badnayd aawo may ayada abiyuustay gumaysato, maxay anaga noo gumaysanaysaa, marna gabadha kale u gumaysanaysaa?
Sidee ubad ku helaysaa? Ubad baariyana sidee ku helaysaa? Waxaad leedahay hooyadaa intay gabarba maalin gumaysanayso jiqin jiqif. Waa hooyaday, waa waalidkay. Haddaba haddaada hooyaday rabin, aniga ima rabtide, maxaan isku lugoynaynaa? Ii sheeg, maxaan isku lugoynaynaa?
Lugooyin meesha ma taalo, cidina ku qasbi mayso. Nin weyn oo kaskiisa iyo caqligiisa qabaa tahay. Hooyadaa cid la noolaan karto Ilaahay uunta ma jirto. Qof ayada dhashay unbaana gumaysigeeda iyo bahdilkeeda u dulqaadan kara, sooma fahmin? Awlaadda baarigaana Ilaahay baa isiin kara. Aniga hooyadaa iima haysa awlaad, Ilaahay baa ii haya. Awlaad baariyana ma bixiso, mid caasiyana ma bixiso. Islaantaas iyo annaga waa noo kala dhamaatay. Mana rabo inaan gurigeeda ku laabto. Adigay noqotay qasam canhii baa igu soo raacaysaa, halkan ku nool inay igula noolaanaysaa. Taas baryaba ma lahan, Cabdishukri.
Sabab?
Maanta maalintii la isbaryayay maaha.
Sabab?
Dawaan qaatay, lacag dhakhtar baan aaday, lacag baan bixiyey. Ma rabo inay aniga dawadeyda iga khasaarto. Dhakhtarku siduu ii soo jideeyey uu igu yidhi samee baan rabaa inaan sameeyo. Waqti qaada buu igu yidhi, nasasho qaada buu igu yidhi, xanaaqa badan iska ilaali, dawadaada relax ku cun, ninkaaga mar walba farxad waynu isaguna kaa helaa, adna aad ka heshaa. Marka anugu waxaad ka hadlaysidba ma garanayo de imika iyo isbeddelkaad marba samaynaysid.
Waxbaa isku soo xirxiratay. U malayn mayaba dawadaas inay jirto. Hooyaday haddaadan rabin, dee annaguna waxay ka dhignaanaysaa adiga kuma rabo. Tii i dhashay hadda inaan hadalka isku taagtaagno waxaa ka qurux badan inaan aniga iyo adiga oo wada soconno hooyo ka farxad siino, farxad gelinno, kabacdina aad heshiisaan. Markaad heshiisaan, Soomaali waxay tiraa markii maxaa xoololaydu maxaa ceelaliya heshiisaa, xooluhu biyaha cabbaan. Labadeenna markaan heshiinno ayaa khayrkuna dhexdeena ka dhex dhalanaya, hooyana farxad gelinaynaa, halkaasaan isla deganaa. Laakiin inaad tiraa sanka iiga tolan tahay, tii dhashay baan ka soo ordaa. Waryaa, waxaan raadinaya waa ubad. Maanta baan ugu farxad badna. Soo ma ogid 20 jira iga daba ordayaa jira inaad tiraa dho.
Hooyadaa boombala suuqa uga soo iibi.
Ya?
Boombala suuqa uga soo iibi hooyadaa.
Maxaad ula jeedaa? Akhrisee wax ku wadaa?
Hadda sad rabtid baa saasa. Hooyadaa qof ay abayuusta iskaga ciyaartaysa banooniga ayay rabtaa, hooyadaa boombala usoo.
Waa ka heshiinaynaa, anaana maxaa idin dhex dhigiya heshiis, gacmaha isqabsanaysaa. Hooyadii qof xun ma aha, waa waalid ta ku dhashay bay iila mid tahay. Inaan hadda hooyadaa ku idhaahdo, haddaan hooyadaa ku idhaahdo ka warran, waxaad u soo iibisaa dhooli, dhooli u soo iibi haddaan ku idhaahdo ku cayaartee.
Hooyaday miyay ku dhibtaa?
Ima dhibto.
Basti.
Dee hooyaday dhibteedana yayse kuma muuqan.
Aniga hooyadaa way dhibtaa.
Anaa kaa raaligelinaya.
Raaligelin ma baahan, ani islaantu imaba qabtaba dee. Miyay qabtaa aniga islaantu?
Laakiin waxay la mid tahay.
Adaa ay qabaa.
Gabadha maalintay guursato iyo heshaa afar waalid bay heshaa. Labada iyada dhashay iyo labada ninkeeda dhalay baa waalid u noqda. Wiilkuna kadaalika afar buu helaa. Afartana waa in uu asagu u ixtiraamaa.
Inaa khayrada iska daysaa kuu fiicanba, oo nin macquul ahoo wax fahmi kara aad noqotid. 24-ka saacadood hooyaday hooyaday halala dego halala heshiiya haddaa ku jirtid, aniga iyo naa kala toona u malayn maayo weligaa ayaa Allaha inta islaantani kugu xidhiidho Inuu reer ku xasilayaad naag islaameed oo Soomaaliyeed ba aad cilaaqaad la samayn kartid. Inta islaantan ogahay kugu xidhiidho. Adna waxaabaad leedahay Malkhayr kusoo laabo hooyadii kaa ila heshi. Maxaa aniga hooyadaa igala dhexeeya? Ima qabto, ima biisho, waxba ima hayso. Waara geeraar here wari adii hooyadaaba. Haddaad noolaanaysidna isoo raac, haddaad noolaanaynina orod islaantan u tag.
Marka igarow hore baa islaan sodoh waxaa looga sheegay gabadheeda waxaa guursaday nin Ilaahay quwad iyo baaxad iyo weynan Ilaahay siiye. Markaas bay waxay tiri ninka intaas la eg gabadhayda kamuusa dhali weyne, hagrashaa ku jirto. Maamaayi masala meel bay ku jeedaaye. Hadalkaas wuxuu aan awala gal leeyahay wiilkaaga gabadhayda kamuusa dhali weyne, hagrashaa ku jirto. Waxaana ka arkaa habacsanaan madmadow badan isagoo u janjeero naagta gurigeeda gurigeedisa joogto oo hooyadiis ay la rabto oo ugu durbaantumayso oo 24 saacan uu ku hayo naagtaas ilmaha ii dhashay aniga ma aana furin, adiga ma dhalaysid, owlaad ma haysatid. Owlaadan inaadeer macaan horta Allah bixiyo. Hadda nin raga oo reerkii ku dhex jiro oo aabbaa maanta adiga ka jooga carrada labaan maanta wadaa tu saddexaadankay kuma jirto. Wiilkaagu sida islaamka gabdhahooda loo qabo oo loo dhaqdo oo loo masruufto oo loola noolaado ma ola noolaa gabadhayda, mise inuu gabadhayda ii fasaxo oo geyaankeeda u madax bannaanaato? In adeer labadaas qodob wiilkaaga mid ha laga helo.
Ma dhammaysa ee khursaban baynu horta joognaa, waa hubanti. Hooyo gabadhayda ii fur, ii fur, wiilka iiga fur, uu qabitaan xun yahay leh. Horey uma maqal, dhigaha kama maqal, adiga ka hor indhahaan haba sheegin. Sodoh baa tahay, sodoh gabowday baa tahay, sodoh gabowday baa tahay. Gabdhaha lagaa qabo waxaan u malaynayaa ee lagaa guursaday toddobay ahaayeenoo intii kale iyadoo lasoo furay bay guriga kuu tuban yihiin. Tanna saasoo kale la rabtaa. Nin ka qabitaan wanaagsanna gabadhaad dhashayna ayaa mu odhan, tafna kama rogin, loomana nikaaxin, waa xaqiiq. Intaad leedahay nin feeri waaweyn baa islaan gabadhay dhashay buu guursaday oo markaasay tiri hagrashay waxbay sheeg sheegtaa. Waa oraha Soomaaliyeed, macnayaal badanna way yeelataa. Saasaad u qaadataa. Labadaa gabdhood ninkaas wuu qabaa, waa nin odaya, waa nin xishood kaa mudan. Sodoh baa tahay, sodoh dhabarka dee ma ogtahay dhuumato oo guriga gabadheeda, ma ogtahay guriga gabadheeda ila joogta ninka ka dhuundhuumato markay hormaraysa qajishaan arki jiri laf dhuun gashay oo kale sodoha abayn baa ka dambeysay. Marka in adeer xishood baynu kala mudannahay, wixii dad isu yahay baynu isu nahay, waxaan biyana maydhin birre aysan goyn baa inaga dhexeeya. Dad xidida oo xigaala ah oo wixii dad isu yahay isu abaynu nahay. Waxaa ila qurux badan xishoodka aduu ku anfacaya. Haddaan kuu soo koobo, cidaad wax ugu qabanaysaa ma jirto. Carruurta yara isqabta wuu qabitaan xun yahay iyo hagrashaa ku jirta iyo gabadhii ma gabdho kale u janjeeraa iyo waxa gabadhaada kugu tiri ragga lama hor yimaado. Midda kale aan ku weydiiye, rag laga xaajoodo lala hadlo inaad reerku ma laha miyaa?
Sida aad sheegto waa runtahay. Dad waxaan nahay ehel iyo xigaaliyo walaale ah, laakiin anigu ma wado dhibaato aan ku kala diraayo labadaas ilmood isqabo ama aan maanta igu sababaysa inaan guriga gabadheyda inta dudumiyo ayadoo nolol haysato aan garoobnimo uga horseedayo. Ee anigu waxaan ka hadlayaa oon aan warka ka wadaa in aad wiilkaaga tartiib oola hadashid oo adiga asa isla fariisatiin oo wixii wanaagiisana aad ka wada hadashiin. Hadallada qaar aad igu dhahaysana inaad yaraa xadidna way ficnaan lahayd, maadaama dad wax ka dhexeeya aan nahay. Hadalla qaarna igula hadashana maa in adeer macaana. Marka inaad wiilkaaga la fariisato isla hadashaan baa qurux badan. Hadallada qaar aad igu dhahaysana inaad afgobaadsataa fiican oo kaama mudnin. Dad waxaan nahay wax walba ka dhexeeyaan oo ehel oo xigaalaha. Waa kaa warkaygu.
Waad mahadsan tahay. Waxaan umayaa dhibaatadeedii waxbaa laga bedelay. Waxaa tiri dhibaato ma wado, qudhado dhibaato ma wadno. Horta alxamdulilah rabbil caalamiin, war wanaagsan baa laynoo soo sheegayoo kuwii hore ee dadku meelaha isla dhex marayeen war ka wanaagsan oo farxad leh oo ina farxad gelinaya baa laynoo soo sheegay. Reerkeenu inuu inoo wanaagsanaado, carruurtu inoo wanaagsanaatana, iyagana dan baa ugu jirta, innagana dan baa inagu jirta, oo inuu warasi naga hadho oo farac dheeraada inaga hadho. Ilahay baynu ka baryaynaa ciddaan haysanna inuu Ilaahay siiyo, ayaynu Ilaahay weydiinaynaa. Wax dhibaabaa oo xagga iyaga soo jiraa iyo hagrashay waxaad sheekeynaysaana ma jiraan. War xunoo lagu waa xaaladdu haynagu dhammaato.
Warka dhuxdhuxda iyo waxaasna xumaanta iyo wanaagga xumaanta baryahan dheeraysa maraan kuu sheegay akhrisama balaag maraya. Marka reerkeennu alxamdulilah rabbilcaalamiin meel wanaagsan wanaagsan ayaa xaaladdu maraysaa.
Waa saas.
Dee waadna mahadsan tahay haddana hadallada kugu udhin dee waxaad jawaabtaadan ku siiyo waxba ma khaldin. Waadna mahadsan tahay in adeer aad baad inaad u mahadsan tahay.
Haye inaadeer.
Aad baad inaad u mahadsan tahay.
Cabdishukri oo walaal idaa ilaah baan kugu dhaarshiyey. Horta iguma faraxsanin miyaa jacaylkaad ii qabta igu guursato horta aawo? Su-aal baan ku weydiinayaa. May nacday?
Maya, dee waalidkay baadan rabin.
Aniga ma waalidkaa bay qaban marka islaanta maxaa ugu wareegeysanaysaa? Adiga hooyadaa ma waxay kuu tahay maxay maamadu kuu tahay?
Ya.
Maamadu maxay kaa caawinaysaa?
Dee maamadu waxay u baahan tahay baan ku nidhi.
Maxay u baahan tahay?
Aniga hooyaday waxay u baahan tahay wehel bay u baahan tahay. Suleekha haddii guriga laga rarayo oo meel kale la dejinayo, aniga adiga inaan guriga la degno wey hooyo oo la joogno oo xaalkeedu siduu yahay aan ogaano. See kaa noqon?
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Hooyada ma ciidan ahaan baa dumarka ugu soo guursataa inay iyada u ciidamaan ay gumaysato? Adaaba sheekada ka dambeeyaba. War hooyadaa u keentiisba iyadoo 30 jira ismaaqurin jirtay. Taasay dhashay u keen. Waxaad ku noola imanaysa fiiri anaga. Hooyada in loo ciidamo, hooyada ayaa u ciidamaya, mayna dhashay anaga hooyadaana may dhalin de. Yariisay, sug sug bal sug. Yariisay, hallow, maxaa ka rabtaa dameerka habar yar? Dameerka iska dhaaf, waa xayawaan Ilaahay abuurtay. Gabar weyn baa tahay, oro hooyo xaafadii aad, maxaa ka rabtaa dameerka?
Ma irika iska leh? Dee anigu waa cayrinaya, xaafaddaa ka cayrinaya. Dameer weligiisba waa la burin jire bisinka.
Indha adeegeeda ka war gabdhaha maanta jooga. Acuudu billaahi min shaytaan rajiim.
Maalintaan arkay carruur iyo dameer way is cayrsanayeen. Waxaan xasuustaa dameerada oo cajiinka intii loo qamiiriyo la siiyo si caloosha u istaagto. Alla, maxay qurux la soo kacaysaa? Maxaa kugu dhacay? Ya.
Inanta yar Muntaas lagama garto.
Muntaas lagama garanayaa?
Haa.
Ma tii naga luntay?
Gabadheen yartahay bay u eg tahay, bal ma ku laabtaa? Sug bal isii sug.
Ha ku laabana, iska daa. Hadda meed maba joogtee, dameerka unbaa meesha taaganay. Maxaa tidhi?
Muntaas bay u eg tahay. Waaba iyadoo inta soo taagan. Mise anay maskaxdayda ka dhex guuxaysaa gabadha yare?
Jacayl aad u qabtid baa laga yaabaa.
Dhuucishan guriga joogtada ay igu soo diray soo maaha inay ani ninkii ila qabsato. Ilaa adaa mucaarad igu aheedee ninkii daraad oo ay igula dagaalaysay aa gabadhan igula soo dirtay inay iga qaado. Laakiin waxaa ballanayna labadiinaba ka shalaysiin.
Naabar sug sug. Ninku ma kiiba? Kii maalintii miyaa nin? Hadduu kaa yahay, kaasu isagaaba eeda saqajaamne. Isagaaba saqajaana kaasu. Ayadana dare uma wado, adna dare uma wado. Iska wada baaciya labadiinaba. Maxaa ku falaysaa? Aaminba ma lahan kaasuye. Adaa igu soo diray kula. Isaga laftirkiisu dab yar ma qaboojinayo. Anu gabadha kugumaba soo dir, maba la raba gabadhayda. Anaanba gabadhayda laba rabinba. Geedkaas saqajaankaayo.
Adee ku dhashay adiga? Markaa leedahay anigaa dhale. Soo tii banaanaha laga soo helay soo maaha?
Naayaa, waad dhaqan xun tahay. Afkaaga mar dambe kuma soo labi kartid. Meel baad ka soo heshay. Indhahaaga wax ku arkaysaa wallaahi billaah. Edab yeelanaayaa. Meel baa ka soo heshay, meel baa ka soo yaa kugu yiri meel baa ka soo heshay. Afkaaga dambe haddaan ka maqlo meel baa ka soo heshay. Yaa, waa lagu waayaya. Baastaradiiyo xuntaa.
In la soo helo mashaki baa kaaga jiro. Guriga anaa ka dhashay, anuun baa joogaya. Dhoocishaasna degdeg guriga kaga baxaysa. Anaa dhala, anaa dhala. Xagee ku dhashay adigu? Ii caddee, xagee ku dhashay?
Naaya. Naaya, war makuu sheegaa? Anaa dhalay. Ma wax ma maqlaysa? Dhegu makuu daloolaan? Haddaan dhegu kuu daloolin waan ku furayaa baan ku yiri. Anaa dhalay, mar dambena ma dhihi kartid cidlaa laga soo helay. Ma fahantay? Dhoocil yaroo iga yar baa tahay, waan kaa xishoonayaa. Afkaaga dambe kama soo qaadi kartid. Baastarad baa tahay, aan xishoonayn.
Aabbahayaa ku qaban kaaga xishoonaya maahine, mar horaan kabaha kula xiran lahaa.
Haya xaaj.
Haya xaaji, maxaa wejigaaga waxaan israacdaan oo meelaha warwareegtaan oo baanaraama iyo wax soo samaysaan, wejigaagu ma fiicnaa, maxaa kugu dhaca?
Muxuu weji fiicnaadaa? Gabadhaadan meel ay joogto ma weji fiicnaanaya? 24-ka saac dagaal socda, dood socota. Saaka maxayba keenta mataqaanaa?
Hee.
Halkaasay ku dhigtay saaka. Naayaa bay tiri, gabadhan guriga kama dhalane, guriga iga saar, anaa guriga ka dhashay, guriga anaa iskale, iga saar bay tiri gabadha.
Ma Mumtaas bay ku leedahay guriga kama dhalan?
Haa, Mumtaas bay leedahay guriga kama dhalan, guriga iga saar.
Oo maxaad samaysay markaa? Ma garaacdi? Maxaad u baryaysaa? Ma gabadhayda Mumtaas bay leedahay guriga amaan ka saaraya iyo kama dhalanayo, ma shaqadaa bay keentay?
Oo waxaan ku yidhi, maad garaacda markaad i leedahay gabadheeda ha iga garaacin oo ha iga fiirso, adiga igu dhahay maaha. Ma eed baan tabar u hayaa? Soo adigu ima dhihin gabadheeda igama fiirin kartid oo waxuma sheegi kartid? Adaa i dhahay, afkuma lihi marka hadda.
Gabadha anigu markaan kulahay ma garaaci kartid, akhlaaq xumo markay la timaado cid lama weydiinayo in la garaacayo. Sidaada kale aan lahaa u dhaqaaleeya mooyaane, edabdarrada waa in laga qabtaa. Labadan gabdhood waa walaalo, gurigayna joogayaan, waana ku wada noolaanayaan. Midii gardarana tan kalaa laga qabanaya. Ma fahamti? Mumtaasna intaad ogeyd baad ka soo marto, waa gabadheeni, tanna annagaa dhalnay. Labadooda marka si cadaalada waa inaan ugu garqaadnaa, tii edabdarra samaysana waa inaan garaacnaa.
Xaynoosh.
Haa.
Inaka daa doodaasoo, bal jawi aan qaadano, jawi bal aan qaadano.
Ay, maanta lows baad soo gaday miya? Lowskan waa u fiican yahay layidhi odayaasha.
Odayaasha u fiican yahay.
Yaa, waad ku sugtay, waa ku sugtay, wallaahi bilaah.
Ka wara jawiga maanta.
Jawiga maa okay weya. Goor baa igu dambeysay meeshan halkan adaa haddana keenay moogta.
Wallahi neecawda maraysa, ilaa baa ku dhaartay, ma malayn karaysa.
Waxaa ma iska seexanaa meelahan, wax kasta ha nagu dhacaa.
Oo mayma seexano, mayma seexano.
Go'aanka ma gaarnay.
Ha.
Guryahaas gaagaaban hoteelaa ku yaalla kowdhe.
Aha.
Buuqoodii iyo ciyaalka aan ka nasanay, caawa aan degno. Aabba, meel hadda may tusaysa oo may lahayd, waa meeshii yaraantaydii aan ku cayaari jiray oo may soo xasuusisay. Intaa adigoo ka yar oo ilmo yara oo waktigaa hadda aad soo xasuusatay ah, gurigan waa gurigaad ka dhalatay, anaana ku dhalay. Qof kuugu goodin karo oo ku dhihi karo gurigan kama aadan dhalina ma jiro. Aabba, markaas aan hadda ka sheekaynayno aad yaray, gabadhan hadda kuu hanjabaysa xaggee bay jirta? Garooway joogtay, Garoowe. Adna halkaanaad iigu cayaaraysa, huwaaya huwa, hooye ma joogto, kabeheedi xiratay, kabax kabax u socday, geel jira helyaa mooy, geed seexataa mooy. Markaan ku lahaa ma joogin iyadoo halkaan.
Horta aabbo, ani qalbigayga dhaawacda, ma fahantay? Teeda kale, laba qof oo walaalo ah ereygaas iskuma quuraan, ma fahantay? Meeshaana waxay hal marna may dhihin oo laba may dhihin oo saddex jeer may dhihin, tiro la koobi karin bay igu soo celcelisay hadalkaa. Qof waxaa ahay dhaawacan oo murug haysato oo la cuqdadeeyey, waa cuqdadeysanahay. Wiil baa isku qabsanay. Wiilkii markaa isku qabsanay dee meelay isoo martay intay garan weysa, waxay tiri reerka kama dhalan. Hadalkaasna ma u qalmi. Anigu maanta waa awooday inaa ereygaa ku dhaho iyadaba, laakiin waxaa ogahay inaan u quurinay walaashay aan ka dhigto, walaashay eena tahay, laakiin iyada waa igu qortay. Aabbo, aniga runta halii sheego, haddaanay dhalin runta ii sheega, dadkayga aa raadsade, dee halii kala caddeeya. Aniga qof uqdadeysana ahay, uqdad oo intaasoo dhan uqdad ma dul qaadan kari, waa inaa dadkayga raadsadaaye, halii kala caddeeyo.
Aab, waxba kuu sheegaa, anaa ku dhalay, cid kuu hanjabi kartana ma jirto. Gurigan kama dhalana cid ku dhihi kartaa ma jirto. May maqlaysaa warkayga? Anaa inta kuu dhan gurigaana adaa u sarreeya aab.
Diyaar waa, aabbo.
Aab, haye.
Diyaar waaye, diyaar.
Cidna ha ka baqin, cid kugu cagajuglayn karta male. Dadka meelaha ka qaylqaylinaya iyaday u taallaa. Gurigaan adaa xukuma, adaana u sarreeya. Way fahamtay soo maha? Yah, cid kugu goodin kartana male.
Gabadha guriga laga dhalay saxaana waa adiga aab.
Diyaar waaye.
Aab faraxda ii qosol aab.
Diyaar.
Aab ii qosol. Qofku waa jabi kara male. Gurigaan haddii cidi ka baxayso, koytadaa ka baxaysa.
Bes.
Saa ma iska ognaa? Qosol haddi. Saasa iska ognaa aab.
Ay.
Bravo, saasaa la rabaa. Haddana yacab yacab biyahaaga iyo qaxwada iyo kulli yacab yaa.
Ay aabo.
Meeshaan waxaan kuu soo waday maanta oo kuu keenay waxa weeye yaa inaad raaxaysatid, aabbaha la sheekaysatid, si fiican aad isku hagarbaxdaan. Aabbo, ayadana anaa la hadlahay, halkaa igu sug. Anaa aqaan shaqadeeda.